Marka kale waxaan u mahadnaqayaa bahda howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha ka yahay Daawud Axmed Faarax. Waxaynu ognahay xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta ay Somaliland jirtay mar qura maynaan maqal xafiiskii imtixaanaadka qaranka imtixaankii uu qaadaya wuu fashilma. Taasina waa mas-uuliyad gaar ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba mahadnaqayaa Daawud Axmed Faarax iyo howlwadeennadiisa. Halkan aynu joogno waxaa loo soo diray supervisor waayeela, mas-uula, waayo arag leh. Had iyo jeerale goobaha imtixaanaadka lagu qaadayo wuxuu khalkhalka iyo khilaafaadku ka dhashaa waa supervisorka. Supervisorku hadduu kalsooni uu qabo oo uu isku kalsoon yahay, uu waayo arag yahay, imtixaankaasi buuq iyo qaylatoona ma galo. Aad iyo aad baan supervisorka mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu ognoo kale ardayda halkan ku gashay akhlaaqdooda. Waxaa gashay imtixaanka arday kalsooni iyo akhlaaq intaba Ilaahay ku manaystay.